Can korkooga geeska ee miinyarkaasoo gashana waxaa waaye waa soo buuxinaya wax yariis, ma fahamteen?
May, buuxis ma u baahna. Saliidda waxaa la marsadaa oo
Sugaa u dhameeya idinka suga. Haddii faruurta kore ay kugu yartahay ama faruurta hoosena, xoogaa waa soo buuxine.
Ku soco.
Qarashka isgeliya, lacagtan isku quura. Maxaa la dhahaa, gasacyadan ayuutada aa ku xiraysiin ee Umu Mansuur idiin aqrinayso, hadhowta adoo saan u taaganaa ka tegay. Marka waxaa ka tagta maxaa ka faa'iida? Waxaa kuu soo hara caloosha. Calooshaan qofkay saddex baaldi ka tahay, laba shayba waa u sheegaa. Sugba Faaduma ade. Caloosha muhiim waaye. Aalamiitada caloosha haddaa u badneen, waxaa samaynaysaa waxaa soo qaadanaysaa liin dhanaan iyo waxaa soo qaadanaysaa baqduunis iyo sanjabiil yar, waa isku daraysaa, huruud yaraa ku daree. Waxaa waaye waa cabee. Markaa cabtid, calooshaas shaqo fiicanay ka qabanee, waa aalamiiteene aalamiiteene. Hilibkan baruurta badan, sararta sidii Shukri, sarartana iska daa. Hilibka sararta ha u dhowaanina. Hilib haddoo idinku soo dhaco, lugta iyo garabka iyo waxaas cuna oo hilibka lee ah. Haa, huruuddana waa kaas, Faadumaa idin keentay. Huruud naturaalka eh waaya, huruud kastaa iska cabina, huruf haf ha igu dhihina. Marka aniga taalantigaas. Wacalaykum salaam Safiir, soo dhawaa war.
Salaamu calaykum.
Sararta iska daaya. Haa, Shukri sararta waxay tiri waa iska yareey, laakiin iyada waxay ku roon tahay 60 kiila ahay tiri. Sararta aadaan u jeclay tiri, laakiin labadii bil hal maraa cunaa. Macquul waay, waa ku qaadanaynaa Shukri.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Marwooyinka meesha ku jira oo Faaduma ugu horeysa, dhammaan waa idin salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Abaay, sug, cashara socda, ha dhamaysatay, suga baay. Shuushu soo kufi.
Shamhaadey, laba shaybo lacagta laba dhinacba waa iskaga soo samayn kartaa. Jirka inaa, maxaa la dhahaa, soo taagtaagtid. Haddaa islaanta ilmaha ee dhashay, odaga inaa iskaga soo dhigtid hadda iyo 21 year in aad derbisaar ciyaari kartid, because lacagtan aad dahabyadan qanaxyada intaa ku gadiin, gasaca ku ridaysiin, odaga dahab ma fiirsanayo. Odaga jirkaagoo rabaa. Dirac yar keligiis intaa u gashtid, khafiif ah, baacweyne maaha, laakiin yaa baacweyne aroosoo lagu aadaa, haaf baacaa gashane, gees dhanaa ka bixine, nusaa ka cune. Marka alaabtaas iyo rajistiinkii kastuumada gorgorada deena aa u dhige, waa iska siibe. Marka xaafadaa marmare uunsi leeshidee, maxaa la dhahaa, jawaan jawaana isku ridee. Odaygii wuxuu, maxaa la, gabar kaleeto arkaa gooni isku soo dhuujisay, isku soo tight garaysay, isu soo jiijiiday. Hadhow odayga dembi ma leh. Indhahan waxay u baahan yihiin wax indhaha qabanayo, indhaha wax maaragtay sida gorgorka usoo qabanayo u baahan yihiin indhaha. Kareemka waa ismarine, maxaa la dhahaa, huruudda waa ismarine. Walaalayaalow, qarash isgeli. Odaga qarashkaa ka soo qaada, gasacyo lee ku gadee, ayuuta lee ku galee. Odaga oo yaaba, maxay tahay labadan kili? Qoftaan markaa shukaansan jirta laba kili geesaha ma ooline, maxaa waayo leeyahay? Hay asmaa dembi leh. Maskiinka kiliyahan waaweyn waa wareeriyeen. Kiliya dhuudhuub Carabta fiiri, islaan Carab oo laba kili lama arkaysid. Waxay jirtaa, waxay ku leedahay 50 aan jiraa, waxay u eg tahay 30 jir. Waxay ku leedahay 40 aan jiraa, waxay u eg tahay 20 jir. Haye, waxaa waaye gacantaan iyo afkaan
Annagana maxaa qaldan, Shuushiye? Hal cunug markaan dhalno gacanteena bismillah cajir meel egtaa isdheheesaaye. Shuushu, maxaa naga qaldan?
Iyo naas oo dabadee la eg.
Jirkeena jilaac Mashadooyo waaye.
Iyo laba naas oo dabadee la eg Labadaa naas oo dabadee la eg maxaa waaye?
Maxaa jirkeena maxaa ka dhiga jilaac?
Laba naas oo daba camal loo jeesanayo.
Haa, iyo jirkeena maxaa ka dhiga jilaac? Hal cunug markaan dhalno, I don't know why wax naga qaldan. Hal cunug markaan dhalno, iyadoo isneele arooskeeda fiiri, waxay ku leedahay arooskayga dhex yar ba aha. Mar alla markaan dhalno, walaali, waa kala daadanay, jirkeenana mashadooyo waay. Maxaa qaldan?
Jirka waxaa lambar 1 reereebka, number 2 reereeb qashinka ku shub. Aaqir Ilaah u cafi dheh, qashinka ku shub ama cunuga wax yar ku filan ugu.
May, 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 taas waa kasoo horjeedaa. Cunuga gacantiisa ha ku gurto. Ani gurigayga mamnuuc waxa ah ka ah in cunto la daato.
Markuu yaryahay Islaamaha Horta, sug, sug, sug,
Cunugna uma guro. Fiiri, cunug uma guro. Aniga cunuga asaa gurto, Shuushiin asaa guranaya labadiisa qaada, hadday ku yaraata ha ku darsado. Aniga gurigayga mamnuuc waxaa ka in cunto la daadsho.
Soo kacda.
Ay ku soco.
Maya, fiiri horta.
Ku soco.
Reereebka cunuga afka loo gelinayo ka dhaafa. Ilmaha afka loo geliyo hataa wax ma noqdaan. Ilmahan lagu wiita wiitada idiin joogo waxaa waaye afka wax u gelisiin. 5 jir af loo gelinayo Soomaali ugu imaw intaxaa jiis miya?
5 jir ah af cunto loo gelina.
Oo laga daba ordaaya dhe oo TV-ga daaran, kursigu koraa afkaa loo gelinaa, armaajadu koraa afkaa loo gelinaa, cunug ordaaya cunto la siinaa. Ku soco.
Ixtiraamkeeda siiya. TV-ga damiya, miiska soo wada fadhiista, digsiga meesha miiska soo saar, alwaax loogu talagalaa jira, alwaaxa keen, Ikeeyaa lagu gadaa, Ikeeya wadan kasta isku yaalaa, soo saar.
Baaquli xataa Kusoo shubo dheh.
digsiga. Haa, badiirtid baaquliga weynka soo gado, soo ku shub. Adiga le waa go-aankaaga. Marka cunuga waxaa leedahay, hooyo guro, ha gurto. Markuu gurto, haddii oo gurasho aqoonin, u gur. Intaan bis miya? Haa, inta oo cuni kara, hadduu hal qaando cuni karo, halkaas qaando ha cuno. Adiga calooshaan aad taangiga camal u fidinaysid, maxaa jiraa? Qashin lee noqee. Cunuga caloosha lee kasoo dheeraanayso, lagu wiita wiita leh. Jaakad oo 3 sano loo gelinayo hal mar, jaakadan halka oo 3da sano loo gelinayna ka reeba. Ana sanad kasta jaakadan soo gadaa kan yarka, because jaakada waxaa waaya isagoo gacmaha ka waaweyn inaa iskoolka geey ma jecli. Waxaan jeclahay jaakada inay eleganta ula eg tahay. Fiiri.
Ee dhaqaalaheen yaa soo gashay, Shuushuye, dhinacii dhaqaalaha hadda ku socotaa.
Fiiri, fiiri.
Jaakada waxaa la rabaa inuu 2 sano
Isqurxinaa mareene, maxaa ilmihii jaakadooda keenay?
Muudgal.
Muudgal.
Maxaana keenay jaakado?
Anaa igu waalana. Muudgal, muudgal, muudgal. Ani markaa i maqasho waa waalatahay. Muudgal. Taalantiya meeshaan la imaada, taalanti la imow. Maxaa ani waxay
Taalantiga maxaa waa kaamirada?
Waqtigaaga sug, Xamiido, Xamiido, waqtigaaga sug, waqtigaaga sug, waqtigeeda waaye, iyadaa soo kufinayse.
Jugtaa nagu soo kicin.
Fiiri, qof walba waa la siinaya waqtigiisa. Xamiido, muudgal.
Kar ma nidha oo hal mar soo baxay, halka marna dadka.
Xamiido, muudgal, ha dhamaysata gabadhaani. Ku soco, Shuushu.
Abaa, meeshaan tigidaan usoo goosan, maalin kasta waa joognaa. Shaleemada Galabtii waa joognaa, habeenkiina waa joognaa.
Ku soco.
Xamiida, dhibaatada naga daaya. Halka mar aa imaato lagu soo fasaxo, yaanu lagu kaa soo fasixin.
Ku soco.
Waxaa lagu siinayaa 20 daqiiqo keligaa maanta, anaa ku dhahay, waana lagu aamusaa. Taalantigaaga la imo.
Finland ma ku yaal? Maxaa talaa?
20 daqiiqa maribe, aniga hal libaax igu soo tuura.
Almaqzuumi ma joogaa meesha?
Fiiri. Fiiri, fiiri.
Almaqsuumi hal libaax kusoo tuura.
Almaqsuudi. Tuugsiga Tuugsiga kale ha kor saarin, koombada kale ka leexi. Ku soco, Shushu.
Marka gabdhahey, waxaanay leeyahay horta shan inta shay aa iska dhisayna waxay tahay kista cayilka waa iska dhisaysiin kow.
Horteeda oo sharax waxaan oo dahabiga, Shuushuyey, kaniiniga oo fitamiinka la cuno miya?
Dahabigee?
Dahabigan oo Faadimo horteeda yaalo oo qajaarka dul saara, kaniiniga fitamiinka hurdada miya habeenkii la cabo? Bal ku
Maya, kareenka waa fitamiinka iga birbirqaay. Kareenka markaa marsata, fitamiinka la marsa laheed waay. Kareen yaroo daawo.
Faalmuraambur way soo gelay. Horta Shuushu ha soo kufiso, kabacdi aan ugelaynaa Faalmuraambur.
Ayadaa sharaxeyso.
Ayadaa waxeeda sharaxeyso. Faalmuraambur halkaas idiin fadhidaa maanta.
Aniga madoobaan ahay. Kareemkaas haddaan marsado, lacala seen ku noqona. An wax kastana waa jeclaa inaan ma marsaday xoogaa. Hadda lacala kareemkaaga ma ka bilaabaa? So laakiin madowgan waa ku gadmataan isdhahaa. Dhibaatada jirto, kalsooniya xaafadda ku maraa, xaafadda anaa ugu madow.
Gadaa, Shuushuye, kareenka ugu horeeya anaa kuu gadaa.
Waa lays halalaweynaa, jeebka in layska faarujiyaa la rabaa. Allahaa ka alleh. Aniga odaga caataan iskaga dhigay, dirac yaraan u gashtaa, waxaa waa huf iyo hafaan ku agmaraa. Taalanti kalaan la imaaday. Kareemka lacag khasaariskiis waa iska dhaafe, been makuu sheegay. Laakiin qofki kareem marsado waxaa waaye inuu kareemka marsadaa oo wadaa. Ana lacala haddaan bilaabayna, kan Faadun Baraanburaa ka bilaabaa, 2024aana bilaabaa. Mid kale wallahi ma ka bilaabaya, been manii sheegay. Waana Farxiya ikaseeso iyo Kuwiinsaahre iyo dadka ikasaayo ogyihin. Madow uul uul oo laga cararaya ilkaha leena ma iyo haddaan kaas ahaa lahaa, horta waa marsalahay. Laakiin madowga kastoo yariiska oo ha kasta kalena meeka ah waan
Maxaa madow uul uul haddii ahaa lahaa marse madooga uul uul foolxumo ayaa ku dhaanaa uul uul eh. Allahu akbar, na adaa adiga jugta igu soo kicinay dhameys walaalay gacalis madow uul uul kulaha cali uul uul naaya madowga ma wasaqa wasaqa ma umalaysaa naagta adab darana.
Hay hadda fiir hadda inaa la qaatay
Ee way ku faraxsan tahay. Fiiri, fiiri, madooga xun ma lagu dhihin adigana. Sheekada dhinac kale madooga quruxdiisa kuu sheegaysaa.
Way tiri maya, madow uul uul hadda ahaa lahaa ay ku tiri waa marsan lahaa ay ku tiri waa
Problem ku haysta.
Wallaahi bilaahi, Shuushu, Shuushu warkeeda run waaye. Markay Xamiida kaamirada kuu furato, wadnaha ku xanuunaya. Digsigeeni Soomaaliya dhuxusha weegta Xamiido. Anaa habeen canaxay, wadnaha istaagi gaari maxaa.
Ku soco, Shushu. Haye, adkaatay.
Madow uul uul eh aniga haddaan ahaa lahay, ana la iska hadlay. Faadumo, qof maan ka hadla hadda.
Maya.
Haddaan
Meeshaas waxaa ka cad madowga uul uulka inuu wasaq yahay aad cadaynaysa oo fool.
Ku soco ku Muudgal.
Iyo rasuul yaqaan. Fiiri.
Ayada laftigeedaa Madoobe, ku soco.
Waryaa alle iyo rasuul yaqaan, qofka kareem marsado oo kareemka isku qurxiyo dhib ma leh. Ani walaalahey gabardhoy way marsadaan, ayakaa joyce gareysteen. Aniga waxaanba iska dhaadhiciyey madowgan waa lagugu gatay, lacag badanaa lagaaga bixiyey.
TikTok oo dhex yaalaa, TikToka lambarkayga TikTok oo dhex yaalaa video eh.
Kareemkan Faadumo ka gata. Faadumo, kareemkan walaalay aniga igu soo qabo. Hadda kabacdi waa marsanaa. Islaamahan wareerka iga badiyaan 2024 kaamirada inaan soo furto December. Isu soo diyaariya xaajiyada, weji furka iska diyaariya. Weji fur oo free ee ceeb waaye, sharaftaa la iska qaadin. 2 sanaan meeshaan ka dhex qaylinaya, weji fur oo libaaxyo wataa la rabaa. Haa, laakiin almaqzuumi hadda iga soo maseerayso, fiiri, anna waa soo galaya leedahay. Walaalay, habeenkaas anaa qaatay, dadkaana anaa baraanburka u digtay. Meeshaan 300-aa joogo. Faadumo taageerayaashada dadka oo qadeeyaan aniga hadda u imaaday. Taageerayaashaada Faadumo ha isoo cimaamadaan, falow ha isoo dhahaan, maskiintan maxaa la dhahaa, ha soo raacaano. Ceeb miya?
Ah, haye.
Marka hadda aniga Faadumo adaa mayga adaa kugu wareejiyey. Dumaashideyna mayga hala siiyo, dadka kaleetana hala siiyo, halees qurxiyo. Walaalayaalo, quruxda waxaa waaye muhiim. Keliyahan geesa geesahana odayaasha waa idinku dhibsadaan. Laba oday Soomaaliya luuq igu soo qoreen, waa idin sheegay, halaygu qaato, halees taagtaagee dheheen. Waa iweydiinaya meeqasanaa jirtaa, waa iweydiinayaan meeqasanaa jirtaa. Inta markaan u sheega macquul ma ay dhooyin. Marka anigoo 70 jir ee 30 jiraa u ekahay, 70-aan jiraa, laakiin hadda 30-aan u ekahay. 30 waxaan iskaga ridi gym. Gymka taga, ilma adeeryaalo, hana wareerinina. Gymka taga. Haddaa gymka aadi karnina, guriga ku sameeya. Aniga hataa birihii guriga yaala waa idin tusay, guriga ii yaala. Maalintaa aadin gurigaa ku sameeyaa. Hadda intaa sheekeynaysiin dhagahan gashanaa, waxaa waaye waa wadaa aalamiitada. Fiiri, aroorti sameeya ilmaha intay hurdaayaan.
Shuushi, aan kugula daartee.
Salaad subax ku Salaad subax Salaad subax ku xijiya ilmaha intay
Shuushi, aan kugula daartay. Dhegeysto. Problemka ugu weyn waxaa waaye, fiiri, problemka ugu weyn, Shuushuye, baati waa guriga. Baati ha ku joogina guriga. Surwaalka tightka oo dhabta ee maaragtay aa lagu joogaa, midka macal calooshiisa iswato, kaas dalbada intaa guriga joogtid. Baatiga waxa waaye jirka waxa sii bajaq bajaq iyo buluq buluqa ka dhigaayo baatiga waa. Guriga intaa joogto wax hagaajinaysiin, walaalayaalo. Surwaalkaas ilaa iyo caloosha, xabadka, naasaha korkiisa aadaya, hoostiisa aadaya, dhab isku siiya macal caloosha. Waxa dhanu jag uu kaa siinaa. Weliba markaas dhashay oo umusha aad tahay oo maarkino gabdhaha dhalay, caloosha waxay u fudo ee midda hoose, weliba qaybta xudunta hoostiisa ma dhammaato si walbaa gym u gashid, because waxay fakanaysaa markii gabadha ay dhasho. Soo markaa dhashid, walaale, caloosha waa la xiraa, caloolaha xira saas markaa u dhashid oo waxaan ku leeyahay isbuucaa joogta, caloosha xir, dhakab baa la siiya. Surwaalaha jiro loogu talagalay oo ilaa kor aadaya, alaabtaasaa xiranaysiin guriga intaa joogtid. Waana tight waay, waa dhididee. Haddaa rabta xataa guriga intaa shaqaynaysid, howsha guriga aawadid, waxaasoo dhan waa dhididee. Haddaa rabtid waxaa kula xiraysaa bacda, ma arkino.
Shamaad.
Muudgal waxay waa ku baryaa.
Kaaga soo carar.
Waxay Muudgal.
No. No, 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 qolka Shusha kaaga soo caran, qolal kale afkana qabataa, qolkaa waa lagugu abiyo.
Fiiri. Muudka waa geli weyse, waa kusoo celinaa, hay qasin ani. Marka waxaa jirto bacaa lagu xiraa, xataa bacdaasaa ku wareejinaysaa caloosha dhexda, intaasoo dhan, keliyaha dhan surwaalkaa kula xirane. Gurigaasaa ka shaqeynee. Vaaganka cunuga qaad, gaarigiisa saar, banaanka aad, one hour soo lugee, caloosha way noqonee. Calooshaan fakatay.
Tuureemiya heer magaal maa noqoto? Shuushu maa kusoo tababartay?
Fiir, muudgale waa ku baryaa, waa hadda fiir, waa kaas, waa kusoo celiye. Muudgal, muudgal, waa ku baryaaya abaaye. Fiiri, marka surwaalkaas, walaalayaal, hadda ka horna waa soo geliyey surwaalkaas. Dalbada, waxa dhanu iswataa. Wabilaa tawfiiq. Waxa waay waa lugeyne, waa shaqeyne, bahalkaasna waa wadataa, calooshana way kuu noqone. Shaah iyo caanahan iska daaya, biyo cad caba, biyo cad iyo cunto nafaqa leh, cunto brotiin leh, qudaar leh, nafaqa leh aa cunaysaa. Waa saas aa ku caatoobi, calooshana way kuu noqone, calooshan fakata way noqonaysaa. Marka muudaa idin gale. Faaduma, kusoo dhawow. Waxaan ku leeyahay waa kaasaa dee alaabtaadi waxaa haysa, adigana banaanka soo dhig.
Haye, Xamiida, ma iiga hormaray?
Asalaamu calaykum.
Faaduma abbaa, iska soco. Farxii wax yar isu farxii habi. Meeshan waa liigu abiisaa, waa tartaraa haddaa hadlo. TikTok oo dhanaa liigu abiisaa, ma hadli kari, waa Sidaa ii siisay.
Sorry, sorry. Xamiido, adaan ka waday, adaan waxaan rabay inaan ku dhaho qaado.
No, no, no. Abbaa, Nee, khayr Problem dhib malaha.
Sorry abaa, walaahi. Sorry, sorry.
Warkeyga dhegeysa ee Faadumooy, laba xarafaa ku dhaha abaaye. Naagaha jugta ku soo kacday yaa wixii caddaan raba caddeey, laakiin anigu ilaa kolkolaha ilaa luuqluuqyadii wax caddeynaya haddaa ii heli kartid yaa muudkaa kuu gala ku soco.
Asalaamu calaykum. Walaal, hadeerna waad aamusiiseen, waxaad mawduuc baad ku jirteen. Waxa keliyoon usoo galay, weligay ma qabsan, meelna kama hadlo. Dadka ku fiirsada ku taageeraanahay, dumarkoo dhanna waan dhegaystaa. Hooyo dhiban baan hay, sadaqa raadis ma ihiyaa, duco yaan u baahnay maadaama intaasoo boqol ku joogtaan. Walaal, dhibaata ay haysata. Horta alxamdulilah, dad iyo duyo waan buuxaa. Magaalada Suudan kamida baan deganahay. Dad yaqaano oo isku magaalo degan inay ku jiraan meeshana waa laga yaabaa. Walaal, haddaan Soomaali nahay, gabdhuhu inay iyagu isboodgareeyaan bay ahayd. Mawduucaad ku jirteen midaan ahayn baan anigu wadaa, halayga raalaad igu qaata.
Don't worry.
Walaal, waxaan ahay hooyo gabadh yaroo handikaaba haysata.
Male, ku soco.
Gabadh yaroo handikaabaan haystaa. Ilaahay baa siiyey, nimco weeye, nimcadii adduunyatii aakhiro, dembi dhaafkayga aakhiriyo adduunya baa ula baxay. Walaal, gabadh baa idaba dhigatay Soomaaliya, weliba qaraabo aan nahay. 8 jeer bay igu dacweysay shooshaalka, waxba laygama qaadin oo waxba layguma hayo. Markii ugu dambeysay anigu gaadhi 9 sano, horta 5 sano iyo badh, 6 sano ku dhawaad bilaa sharci baan wadankan ku ahaa. Gabadh haddaad aragteen Facebooka lasoo dhigo marmar oo United Nationku inta u yimaadeen ee wareysanayeen, wiil aan anigu dhalay intuu soo tahriibay, anoo bilaa sharciya baan ahay, meel walba Facebookyada way soo dhigaan.
Ha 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 ha, waa lii sheeg.
Haa, gabadhaas baan ahay. Markaa walaal, gabadhii wixii socoto socotoba, gaadhi baan iska watay 9 sano intaan bilaa sharciga ahaa iyo intan ballamahan ilmaha yar ku geysta. Waad dareemi kartan hooyo ilmo xanuunsan haysata. Ilmahaas baan ku qaataa, ballamihiisa baan ku geeya. Haddii aniga oo maaragtay, waad aragteen wadankan layskuma hadlayn karo, waa baraf iyo qabow inta badan. Iskuulka la iiga yeedho, hadda yar ma tagto amba wax yar duuf la arko, waa la ii yeedhayaa, ilmaha kale way ka xag jirtaa. Marka waan cararaa, waa kusoo kaxaystaa. Intaasay walaal iiga maarmi weyday, way ii dayn weyday. Way buuxdaa dad iyo duunya, maasha Allah, Allaha barakeeyaa weliba leeyahay, Allaha badiyo. Hablahaygii bay caynaysaa, anigii bay caynaysaa, gabadheedaba gabadha handikaabkeed dhashaday haysaa. Waxay socoto socotay inaad idinku daalina gabdho, waxay igu samaysay inay booliska ii wacday anigoo iskuulka jooga ballan. Hadda Afrika ka imid, markaan ka imid waxay iigu yeedhay booliska, waxay ku wada tahay tirsheer gudbood bug ah. Cunugtii ay saaran tahay. Wiil waxay qaba, maasha Allah, oo hadda beri dhow isguursan hadda sanadkii.
Daaya hoos please, waa la xiraa bahalkee hoo qoraalka ooyinta ka daaya please. Ku soco abaay, sorry.
Marka gabadhii waxay samaysay, wiilkaas i qabo waxa weeye wiil aad taqaanin.
Love soo dira inta aa oohinta soo diraysiin, jeceyl soo dira, love, love, love kasoo buuxiya, bilaa caleyk.
Wiilkaas walaal Afar ciyaar qaatay wiilkaas.
Ku soco baay.
Qofkii ugu horreeyay magaalada ilma laga qaatay markii xaaska kala tegeen kadib, xaaskaa laga qaatay. Maalintaad Yotaboori joogteen oo ku jirteen banaanbax, anu waan joogay, gabadhii hadlaysay oo afarta cunug laga qaatay, wiilka ay kala tegeen weeye. Maasha Allah, iyaduna afar ciyaalo kale hadda dhashay.
Shaashada 20,000 gaarsiiya, waa ladiin furaa qoraalkee.
Gashatay.
Qoraalka yaa xira? Qofaa xire. Ku soco.
Wiilkaas aan guursaday, Ilaahay calaf suukaaya daray, caruurtii aan la kulannaa, wax kasta way noo dhadhawaadeen. Wax allaa wixii dhibee jiray ee hadday guduud ahayd ee hadday waxay ahayd baan garab siiyey walaalkay, waan aroosay. Hadda ilmihii si toosa, ilmihii waxay rabaan aabahood inay la kulmaan, inay intaa naga horjoogsato. Waxay tiri nin noocaasay aroostay, nin waxaa sameeyey aroostay, ninkaa agay aroostay, cunugtuu dilaa abuyuusa. Waxba kama jiro, cunugtii iskuulay tagtaa, dhakhaatiirta iyo yaqaano, cid kasta ay taqaano, waxba inay ka jirnaa la arkay. Shooshaalkii waxay gaadheen iyo dowladdii inaan ka guuro xaafadda dhan. Waxaan ku yidhi kama guurayo, kama guurayo. Qof Soomaaliya oo aniga ila mida oo qaxootigaan ahay ila ah oona waxba la iskugu kaayo darin, dowladii waxba iskugu kaayo darteen, maya, uma tago. Horta naaga saaxiib lama ihi. Waxaana la igu dilayaa way aad noloshaada u horumarisay oo u samirtay 5 sano iyo badh, 6 sano. Waad dareemi kartan qof bilaa sharci ahaa oo haddana maasha Allah iyadoo wax loo soo raadsanayay baan ahaa. Intaasaa la igu haystaa. Kartida Faadumo waxaan aad u jecel oon u daawadaa markasta waa kartida. Kartida Ilaahay baa bixiya, qofna ma samaysto. Waa wax Ilaahay bixiyo iyo waxaad kusii dardarsato, ma fahantay? Marka waxaan u baahnay duco inuu Ilaahay iga reebo. Weli way daba taagantay. Booliski waxba ima dhihin, wuxuunbaa lay dhahay baabuurkan iska dhig.
Haddana alxamdulilah, baraf xun baa jiray. Baarkinkayga markaan saa usoo galay, cunugtii ka dejinaya ay soo garab istaageen. Waxay igu yidhahdeen, bilaa sharci inaad ku wadataa naloo soo sheegay. Waxaan ku yidhi, idii sheegay? Maya, annaga waxaan rabnaa sheekurkaaga keen. Wixii aan haystay oo markaas aan ku socday baan taagtay. Waxaa laygu yidhi, maya, kan maaha, kan waa soo kasoo hadlaynaaye, bal mid Swedish inaad qaadatid isku day adigu. Ma fahanti? Waxna la ima dhihin, waxna la iguma samayn, xataa waxa la wax badan la ima. 4 bilood bas aa laigu yidhi, 4 bilood bas baabuur ha taabanin. Sanad markay waxaad haysataa sababa kuu geynaya, waan fahmi karnaa inaad baabuur qaadatid, sababahaasaan fahmi. Ee gaalkiibaa iga naxay oo yidhi, sabab baan kuu samaynaynaa oo waxa kugu qasbaya waan ku dareensannahay, hadda ilmahan haysatidaa baan ujeednaa. Gabadhii Soomaaliyada walaashay ahayd oon isla cunoon isla dhannay, weliba isla cunoon isla dhannay weeye taheerka ay gaarsiinayso oo rabtay inay ilmaha yar aragtida u ararkayo xitaa wadaadkaygu laga joojiyo markay dhahayso wuu dilaa, wuu yeelaa, wuu kaneeyaa. Subxaan Allah. Hooyo ma ihi anigu, iyadu wax kas qaldan yihiin, hooyo ma ihi wax kale ku dhex jirto, hooyo ma ihi hooyo iska soo jeedo. Nacam, cunugtan yar caruur kalena ma haysto, way weynaadeen caruurtayda, alxamdulilah. Iyadaa iigu yar, 9 sanay jirtaa. Iyadaa waxay ii tahay curad iyo hadda guriga ka ah curad iyo guri dambaysba. Ma fahanteen? Marka inaad ii ducaysaan inuu Ilaahay iga qabto sharkeeda. Welina waa igu daba jirta, iyadii baa jidadka la taagan oo dhahaysa, "Waa laga dhigay baabuurkii, ma socdo baabuurkii quruxda badnaa oo 300,000 laga bixiyey oo saas isagoo socda maad aragteen isagoo socda aniga."